Dal walba waxa uu Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah. Dadka Soomaaliyeed waxay caan ku yihiin dhaqashada xoolaha nool, waxaana ay qayb ka yihiin dhaqanka Soomaalida. Xoolaha nool waa aasaasiga nolosha bulshada Soomaaliyeed, hase yeeshee waxaa badi saameeyey abaaro soo noqnoqday. Haddaba Amal Bank waxa uu soo kordhiyey adeegga Tacabkaal. Waa adeeg lagu maalgelinayo xoolo-dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada. Cabdixakiin Daahir Maxamed waxa uu ka mid yahay xoolo-dhaqatada ka faa'iidaysatay adeegga Tacabkaal ee uu bixiyo bangiga Amal Bank, waxaana uu ku nool yahay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo. Waxa uu ka warramayaa sidii uga faa'iidaystay adeegga Tacabkaal uguna faa'iiday.
Anigoo ah Cabdixakiin Daahir Maxamed, degan Kismaayo, kana mid ah ganacsatada ku nool magaalada Kismaayo. Waxaan ku bilaabay ganacsigeygan markii ugu horreysay iyo meesha uu ka bilowday wuxuu ahaa markii aan imid halkan oo qolyo asxaab aan soo raacay, dalxiis aan u nimid, ayaan waxaan ka helay dhab ahaantii sida quruxda badan ee bilicda leh ee dhulku uu aad iyo aad ugu qurxoon yahay, xoolahana ugu fiican yahay iyo daaqa in uu dhul ahaan ugu fiican yahay. Markaas fikraddu igu dhalatay. Markay igu dhalatayna waxaan markaa isla waayey lacagtii markaa ayada aan wax ku bilaabi lahaa. Waxaa la ii sheegay markaan la tashtay saaxiibo badan iyo asxaab badan oo aan leeyahay aan la tashtay, waxay ii sheegeen in Amal Banki uu bilaabay in uu gado dadka uu u gado xoolaha. Sidaa daraaddeed ayaan Amal Banki ugu imid. Aad iyo aad bayna ii soo dhoweeyeen fikrad ahaan, waxayna ii maalgeliyeen oo iigu bilaabeen oo aan ku bilaabay ganacsigayga 120 neef oo ari iyo ida iskugu jira. Alxamdulilah, halkan ayaana degey oo deegaan uga dhigay. Waxaan ku bilaabay lacag ahaan marka 120-ka neef loo bedelo, waxaan ku bilaabay $4,000 oo lacaga. Waxaan shaqa abuur u sameeyey saddex nin, nin mas-uula iyo laba nin oo ka hoos shaqaysa oo ariga u raaca. Saddex qof ayaan aniguna shaqa abuur usii sameeyey. Hadafkii aan ku lahaa ganacsigan ma gaarin, mana ii dhowa, waanse rajaynayaa inaan gaaro. Qof kasta wuxuu hamiyo wuu gaaraa. Haddii uusan Amal ii samayn lahayn in uu ii gado arigan 120-ka oo aan ku bilaabay, hadduusan ii samayn lahayn, dee kolley ganacsigu markaa maba ii abuurmeenba dabaantii, mana ka mid noqdeen dadka degan baadiyaha oo maanta ku leh xoolaha. La'aanteedna waxaan leeyahay ma samaysan kareen. Waxaan leeyahay ha la yimaado bangiga Amal si uu inii gacan qabto sida uu aniga iigu gacan qabto kale. Kismaayo dhulkan oo 25 kilomitr, 30 kilomitr ayuu u jiraa, dhanka koonfureed ayuu uga beegan yahay. Saddex fasal oo ka mid ah waa aaran, hal fasal oo ka mid ah ayuu yahay abaar yahay. Sidaa daraaddeed ayaan u doorta, waana dhul u dhow xeebtii oo hadda baddii dhabarkeennan ayay saaran tahay. Wax naga xiga haba yaraatee ma jirto. Baddiina waa kan, berrigiina waa kan, waa meel u dhexaysa oo aad u qurux badan.